Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya alaabooyinka laga iibsanayo online-ka ama qaababka casriga ee hadda dunidu usii guurayso. Halkani waa meel lagu iibiyo agabka daawooyinka dabiiciga ah, waxaanay ka mid tahay meheradaha wax lagaga iibsan karo qaababka casriga ah ee loo yaqaano online-ka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cilmi waa mas-uulka meheradani, waxaana uu nooga warbixiyey qaabka uu u iibiyo alaabahani. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey noocyada kala duwan ee alaabaha uu iibiyo.
Horta Maxmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alaabooyinka siyaabo badan baanu iibinaa. Horta dadka qaar baa naga soo dalbada, Soomaali badan baa naga soo dalbata oo kulle anaga online-kayga waxa la dhahaa Haleel Online baa la dhahdaa. Dad badan baa nagu xidhan, way soo dalbadaan. Waxaan kaloo ku iibinaa dee dadka magaalada jooga Hargeysana waanu ka iibinaa iyo Somaliland bade Burco iyo waana lagula soo xidhiidhaa. Markii hore waxaanu gaar u iibin jirnay malabka, oo anaga marka hore malabka ayaa gaar noo ahaa, laakiin hadda alaabo badan oo acshaaba oo dabiiciya oo aad iyo aada loogu baahan yahay ayaanu keennay.
Caqabadaha ugu badan eed kala kulantaan maxay tahay, maadaama dadkaydaan soo joogin oo qaab online ay idinka iibsanayaan, adeegyadaad isticmaashaan iyo qaabka dadka ugu dirtaan, bal naga warbixi.
Ni horta marka hore shirkadayda waxaa la dhahdaa Malabsamo, oo anaga malabkan ayaanu gaar u keeni jirno. Waa malab Yamaniyo aada u fiican oo markaa malabkana lagu bartay. Laakiin alaabtan acshaabta ah dadka waxay ka cabanayaan dawooyinkii kiimikada ahba aada looga cabanaya, oo dadka hadda waxay jecel yihiin dawooyinkan herbalka iyo acshaabta ka samaysan ayay rabaan, oo waxay leeyihin kuwa aan kiimikada lahayn ayaanu jecelnay qofku inuu isku daweeyo, dee lagana yaabo inuu Ilaahay ku shaafiyo. Marka hadda horta wax caqabadoo dee nala soo darista ma jirto, laakiin waxaan kula talin lahaa qofku dawadaa uu soo dalbaday in uu anaga nala soo xidhiidho isticmaalkeeda saan ugu sheegno, waayo qofka hadduu doono si khaldan buu cunayaa. Marka laga yaabaa de inuu qofkii de dhib uga yimaado, oo anagana dee dhibkaasi nooma wacna, isagana uma fiicnaa in lala soo xidhiidho oo qofku yidhahdo dawadaasaan doonayaa, dawadaa qaabkaan u isticmaalaa, uu dee waraysi iyo qofkii wax weydiiyo oo saa inala weydiiyo. Saasaan dee insha Allah Maxamed rabnaa haddii Ilahay ka dhigo.
Alaabooyinka badankooda xaggee lagu sameeya?
Alaabooyinkan horta waxaanu ka keennaa Yaman, malabka Yaman baanu ka keeni jirnay, laakiin alaabtan waxaa sameeya markas weyn oo acshaabta iyo magaranaysa dibi nabawigaba dee waxyaabo badan oo cilaajiya sameeya weeyi. Marka waa markas dee aada u weyn oo xarun weyn weeyo dee lagu sameeyo alaabta acshaabta ah, oo wuxuu ku yaalla Cadan buu ku yaallaa, Yaman buu ku yaallaa, siba Cadan buu ku yaallaa. Marka waa mid dee waa lagu waa rag aqoon laa gacanta ku haya. Marka insha Allah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.